Wafdi uu hogaaminayo siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas uu ka furmayo shir looga hadlayo horumarinta warbaahinta dalka. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafdigan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano bahda warfaafinta Soomaaliyeed, sida wasaaradaha warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka, madaxda warbaahinta dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, iyo ururada saxaafadeed ee madaxa bannaan, wuuna horkacayay siihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Konoka Garowe madaxda ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiiro iyo xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka, waxayna Garowe kaga qaybgeli doonaan shirkii labaad ee bahda warfaafinta Soomaaliyeed oo Garowe ka furmi doona. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland, ayaa ku soo dhoweeyey madaxdaani kala duwan Puntland, xusayna inuu Garowe ka furmi doono shir muhiim u ah bahda warfaafinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba, kana qayb ah shirarka looga hadlayo aayaha ummadda.
Waftiga ballaaran oo ka socda maamul goboleedyada Puntland, Soomaaliya iyo dowladda federaalka, waxaanu ku soo dhoweynay garoonka Konooko ee magaalo madaxda dowladda Puntland. Wafdigaas waa wafdi ballaaran oo ka socda maamulada oo dhan, waxaana lagaga shaqaynayaa halkan la isugu yimi in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo isfahanka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee halkan shir lagu qabto, shirkaasoo muddo socon doona haddii Ilahay idan ka dhigo wiig gudihiisa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan.
Siihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee Garowe loogu sameeyey, siina raaciyey inay Garowe kaga qaybgeli doonaan shirkii labaad ee yeelan doonaan bahda warfaafinta Soomaaliyeed, kaasi oo daba socda shir sanad ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida weyn wanaagsan ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe wafdigaa ballaaran oo ka kooban dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dowladda federaalkuna ay ka mid tahay, oo aan rabno in wixii shacabka Soomaaliyeed dan u ah inaannu halkan kaga hadalno oo aanu maaragtay aanu isku afgarannay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaannu Garoowe maanta nimaadno oo aannu shirkan kiisii kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo shirkaa daba socday inuu magaalada Garoowe maanta ka dhaco, oo aan rajaynayo sidaa muuqatana aad aragtaan in aad iyo aadna loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe, oo soo dhoweyntaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland aad iyo aad iyo wasiirro kale oo la socday. Marka aad iyo aadaanu dowladda Puntland dhammaanteed iyo wasiirradeeda oo uu hadda hormuud u yahay wasiirka wasaaradda warfaafintu aanu uga mahadnaqaynaa arrintaa iyada ah, waananu soo dhowaynaynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.